Insha Allahu tacaala, jazakum Allahu khayr. Waxaan maanta ka hadli doonaa biidni Illah si yaroo kooban khudbo ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo baarlamanka kaalinta laga rabo. Waxaan doonaynaa, saan marar fara badan tilmaanay, inay noqoto risaalada masjidku risaalo la saanqaadaysa xayaatada iyo mar walba wadciga aan ku jirno, risaalo mar walba xadadka markaa taagan qeyb ka noqonaysa biidni Illaahi tacaala. Fariin aan ahayn oo keliya inay dadka kala hadasho noolaynteeda xagga qalbiga ee ay doonayso inay kala hadasho xagga muxuu ahaa noloshooda ijtimaaciga ama noloshooda maalin walba inay kala hadasho biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Waxaan marka insha Allahu tacaala maanta doonaynaa, bacdamaa 2 maalmood kadib ama 2 maalmood gudahood oo 25, 15-ka bisha ah loo ballansan yahay in madaxweyne la doorto, dadka dooranayaana ay yihiin baarlaman si dadban loo soo doortay, iyagana inaan meeshaa tala ka bixinno. Taladaasoo qaaluu macdiratan ilaa rabbihim walacallahum yattaquun. Yacni annaga Ilaahayow subxaanahu wa tacaala wixii nagaga aadanaa waan nidhi, Ilaahayow wixii nagaga muxuu nagaga habboonaa waan nidhi, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala inaan saa dhahno, iyo in insha Allahu tacaala in fara badano ay ku cibro iyo waana qaadato markay taagan tahay buudka ama sanduuqa codaynta inay su'aala isweydiiyaan inaan uga dan leenahay insha Allahu tacaala haddii Alla idmo, inaan isku baraarujinno muxuu ahaa marxaladan adag ee aan ku jirno, wakhtigan adag ee aan marayno, qaabka ugu habboon ay tahay inaan ula tafaaculno, qaabka ugu habboon ay tahay inaan ula noolaano insha Allahu tacaala ayaan doonaya inaan dul istaago maanta oo talo fara badan oo ku wajahan inaan siiyo qolooyinka wax dooranaya oo ah baarlamanka ama labada aqal ee muxuu ahaa baarlamanka Soomaaliyeed inaan talo siiyo. Taladaasoo ay tahay wa ana lakum naasixun amiin. Waxaan idiin ahay daacad, qof la taliyo ah oo la talintiisu ay daacad tahay, qof la taliyo ah oo ay taladiisu ka soo go'ayso shucuurka iyo dareenka isagu uu rumaysan yahay, qof la taliyo ah oo ay taladiisu tahay war armay sidani inoo fiican tahay, war armu waxani inoo fiican yahay, war armu waxani uu noocan yahay. Talo intaa ku wajahan qof bixinaya biidni Illaahi tacaala. Mararka qaarkood talo noocaasa markaad bixinayso dadka qaar baa dhibsada. Maxaa jira, mar walba maaha taladu inay cid walba xataa ka farxiso, hadafkuna sidaa ma aha. Maxaa jira, waxaan ognahay rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka nusaxo u ahaa inay in badan dadka dhibsanayeen. Marka mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa rida annaasi gaayatun laa tudrak. Bini aadamka dhan in la raalligeliyo, in la qanciyo, inay cid waliba ay muxuu ahaa gacanta kaa shumiso waa hadaf aan la xaqiijin karin weeye, waa hadaf aan la gaari karin weeye. Marka markaan arrinta sheegayno waan ku talagelaynaa dadka qaar inay suuragal tahay inay dhibsadaan, laakiin waa mowqic almas-uuliya, waa mowqic ay khasab tahay sidaan u aragno saxda inaan tilmaano, sidaan u aragno waxa saxda. Igumana cusba yacni oo intii hadda uun aan ku jirnay xaqligan wax sheega oo taqriiban la odhan karo cimrigayga haafkii ama cimrigayga marka laba loo qaybiyo qayb ka mida way ahayd, sidaan wax u aragno waan cabiraynay yacni. Marar fara badanna haddii xataa markaa lagugu dhibsado ama markaa lagugu naco, dadku waxay kuu soo noqonayaan 5 sano, 6 sano kadib: waniga wixid waagaa sheegtay sax buu ahaa, wanihu arrintaas waagaa saasay ahayd, wanihu arrintaasu saasay ahayd. Haddana biidni Illaahi tacaala sidii ayaan uga dan leenahay insha Allahu tacala haddii Alla idmo, oo ay tahay wa ana lakum naasixun amiin. Waxaa muhima marka inaan laba nuqdo oo deg deg aan ka hormariyo inta aanan bilaabin insha Allahu tacaala talooyinka. Nuqdada koowaad waxa weeye, waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad ee miilaadiga ee adduunku maanta uu xisaabsado intiisa badan. Hijrigana waxaan joognaa 1444 miya 43 baan joognaa. Haye, bimacnaa intaasaan joognaa. Ujeeddadu marka waa maxay? Waktiga aan joogno dowladda nooc baynu u baahannahay, dowladda noocee ah baan doonaynaa? Inaan wax yar si kooban aan u dul istaago insha Allah. Dowladda aan doonayna waxaan u baahannahay inay noqoto dowlad, markii saraaxo loo dhigo, dowladda qaybaheeda kala duwanu ay kala madax bannaan yihiin. Hadday noqoto dowlad hal qof gacan ugu jirta ama hal koox gacan ugu jirta, dowlad ma noqon karto maanta. Dowladda markaan doonaynaa waxa weeye dowlad kooxda la yidhaahdo asulta tanfiidiya ama dowladda la yidhaahdo executive-ka, qolooyinka dadka u shaqaynaya, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo gulihiisa wasiirada iyo qoladaasu inay tahay team ama koox inay yihiin. Kooxda labaad waxa weeye koox la yidhaahdo parliamentarian ama baarlaman iska dheh, oo loogu talagalay inay dastuuraadka iyo qawaaniinka dadka u sameeyaan, haddana ay dowladda korjoogteeyaan oy dowladda lafteeda la xisaabtamaan. Maxaa jira, haddii kooxdaa la waayo oo dowladdu waxay rabaa iska samayso, wax weyn ma hagaagayo. Qaybta saddexaadna waxa weeye nidaam qada'a ama nidaam cadaaladeed ama nidaam judiciary ahoo madax bannaan Oo baarlamankana xukumi kara, madaxda iyo wasiiradana xukumi kara oo ka madax bannaan. Saddexdaas haddaan la helin branch ama saddexdaa qaybood oo kala duwan, dowlad fiican in la helaa way adkaanaysaa. Iguma cusbo oo taqriiban muddo badan baan xataa idaacada waaweyn dood kaga qayb galay. Muslimiintu waxaan in badan raadinaa qof wanaagsan, laakiin way inagu yartaa inaan raadino system wanaagsan. Qofka iyo systemkana waxaa ka fiican systemka. Maxaa jira? Haddaad system wanaagsan hesho, ood nidaam wanaagsan hesho, ood qaab dowladeed wanaagsan hesho, haddii xataa uu qof xuni kusoo dhex dhuunto, wuu isasaxayaa systemku, systemkiibaa isasaxaya. Laakiin haddaan mar walba raadino qof wanaagsan keliya, haddii waxaad ogaataan inta badan laba waxyaabood, saddex waxyaabood oo saaxiibo: awoodda suldada siyaasiga ah, madaxweynaha iyo tiimka taas, lacagta iyo corruptionka iyo waa saaxiibo, waa saaxiibo. Lidaalika markaa taariikhda akhrida dunida, qof walba oo masaajidka ku jiri jira oo oyn jira, markuu suldada yimaado, Ilaahay ba xaalkiisa og. Iqra'u taariikh, wax badan baad arkaysay. Nin ka mida madaxdii reer Banu Umaya, oo weliba intuuna madaxda noqon raggoodii ugu fiicnaa ka mid ah, wadaad ahaan jiray, masaajidka Nabiga Madiine dadkaan ka bixin ahaan jiray, markuu suldada yimid oo kursiga qabsaday, dadka wuxuu ku yidhi: "Man qaala lii ittaqi illaaha darabtu cunuqahu." Qofki igu yidhaahda Ilaahay ka cabsa, wax kale iska daaya, kurka ka goynaya. Wuuna kaga dhabeeyey, wuuna kaga dhabeeyey, muuna ogolaanay in wax loo sheego. Maxaa jira? Inta badan suldada iyo dhaqaalaha iyo musuq maasuqa iyo awooddu waa saaxiibo. Dunidanu marka aad aragteen ee dowladaha fiican samaysatay, waxay dowlad fiican ku helaan waa systemka, qof ma ah, waa nidaamka. Nidaamka ayaa wuxuu ay yahay nidaam iswada ilaalinaya, iswada kontaroolaya, iswada waardiyeynaya nidaamka ah. Laakiin hadduu qof yimaado, haddii qofku hadduu fiicnaadana mudduu noolaan, hadduu xumaadana mudduu noolaan. Yacni marka qofku keligii, innagu marka waxaan rabnaa inaan ka shaqayno oo dowladda aan doonayna ay noqoto dowlad saddexdaa hay-adood ee kala duwan oo kala xor ah oo is ilaalinaysa. Ma hayna hadda? May, ma hayno. Ma gaari karnaa? Waan gaari karnaa haddaan dadaalno, haddaan maalinba hal tallaabo xataa hore u qaadno, waan gaari karno. Waxaa kaloon doonaynaa dowlad la yidhaahdo dowlat alqaanuun, dowlad uu qaanuunku ka sarreeya qof walba, dowlad uu qaanuunku ka sarreeya qof walba ayaan doonaynaa. Haddaan taa helno, horumar baan samaynaynaa, laakiin haddaan taa weyno, horumar ma gaarayno. Dadka waxyaaba fara badan dunida ku qiimeeya waxay isweydiiyaan. Ninbaa wuxuu qoray buug uga hadlayay maxaa dowladaha qaarna u najaxan, qaarna ay muxuu u najixi waayaan ama u guulaystaan, qaarna u guulaysan waayaan. Marka wuxuu tusaale usoo qaatay waddanka Maraykanka aan inagu qaybta ka nahay hadda, xuduuddiisa magaalo ku taalla oo Mexico waddanka la yidhaha daris la ah. Marka dadka magaaladaa deganu dhanka Maraykanka waa qowmiyad, waa dadka Mexicaanka laftooda wey. Dadka degan xagga Mexicana waa dadka Mexicaanka laftooda wey. Dadkiina ka yimid marka Soomaaliya uu garanayaayo, waa un adiga oo muxuu ahaa Mandheer iyo Buulaxa marka intay isu jiraan oo kale wey. Waa isku meel yacni, waa isku dad wey. Laakiin magaaladana nolol baa ka jirta, qiyam baa ka jira, dowladnimo baa ka jirta, nolol shaqaynaysaa ka jirta. Meeshana wax nololoo ka jirta ma leh, dadkuna waa isku mid. Maxaa kala duway marka? Waxaa kala duway meeshana qaanuunkaa dadka dhan ka sarreeya, meeshana qaanuunka waxaa iskale kooxda wax xukunta. Marka dowladda ka iman mayso markaas. Waxaan u baahnay dowlat alqaanuun, waxa la yidhaha dowlad qaanuuneed oo qaanuunku loo sinaan karo. Ma haynaa hadda? Ma hayno. Ma gaari karnaa? Haa, haddaan dadaalano, maalinba hore u dhaqaaqno. Marka dowlad aan raadinaynaa waa dowladdaas. Waxaan raadinaynaa inaan helno dowlad la ixtiraamo qofka bini aadamka, qofka Soomaaliga muwaadinka ah ee dowladdaas ku jooga inuu ku helo ixtiraam, in xuquuqdiisa naftiisa la ilaalinayo, xoolihiisa la ilaalinayo, sharaftiisa la ilaalinayo, dadnimadiisa la ilaalinayo, damiirkiisa la ilaalinayo, insaan sharaf leh inuu noqdo loo ogolaanayo ama lagu kaalmaynayo inuu noqdo insaan qiimo leh. In badan baan iga maqashan mimbarkan iyo meelo kale. Markaan wax isweydiino, waxaan ka hooseynaa marxaladda insaanka. Xaqiiqaduna waa sida. Waxaan ismoodnaa inaan insaan nahay, laakiin waan ka hooseynaa marxaladda insaanka.
Marxaladda insaanku waa midkan u nool sida bini aadamku u nool yahay, laakiin innagu waxaan u noolahay sida xayawaanka iyo duurjoogta u noosha yaan u noolahay. Waynu iscuni, waynu isdili, waynu isgowrici, waynu isqalan. Marka duurjoogtaa sidaa u nool waxba isuma ogolin, isma yani. Marka inaan taa ka gudubno oon u noolaano sida bini aadamku u nool yaho, marxalad insaan aan soo gaarno oo qofkan inuu qiimo leeyahay, Alla qiimo, walaqad karramnaa bani aadama, in la gaarsiiyo oo Ilaahay baaba siiyo, adiguna aad ku dhiirigeliso ayaan rabnaa. Taasna waa qayb kaleeto. Waxaan rabnaa xoolaha caamka ee ummadda mid la ixtiraamayo inuu noqdo. Iska dam hadda qofow waxbaa shidane, jazaakum Allahu khayr. Xoolaha caamka ee ummadda in la ixtiraamo ayaan doonaynaa, in la ilaaliyo ayaan doonaynaa. Waxaasoo dhan ma haynaa hadda? Ma hayno. Marka gadaal baan ka sheegi doonaa khudbadaha soo socda. Waxaan doonaynaa waa nooca marka maanta doorasha la gelayaa. Iguma cusba inaan ka hadlo doorashada iyo mar walba wixii tale ahan bixin karo, lakiin maanta waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada oo dhowr su-aalood weydiiyo. Marka waxaan rabaa xildhibaanadu inay ogaadaan waa imise marka la isku daro labada aqal 400 oo qof bay ku dhadhow yihiin, sax? Yani 400 oo qof bay ku dhadhow yihiin. 400 oo qof waxay wakiil ka yihiin dad malaayiin gaaraya, ama waxaad tidhaahdaa waxaan nahay 12 milyan ama 18 milyan ama 20 milyan, intaa dooni dhaho, dad malaayiin gaaraya wakiil ka yihiin. Waxaan rabaa marka koowaad marka inay ogaadaan, marka koobaad naftooda wakiilkama aha, beeshii xataa soo magacaabatay wakiilkama aha. Hadda collectively iyaga oo wada jira dadka malaayiinta ah bay wakiil ka yihiin. Wanaagga ay sameeyaan, fiicnaanta ay sameeyaan, dadka malaayiinta ah ayaa u aayaya, ajri bayna ka helayaan. Doorashadoodu dhibkay keento, wixii ka dhasha, wixii xumaanaha ka yimaada, malaayiinta bini aadamka ah, ma hal qof maha ogow, dhibkooda ayay qayb ka noqonayaan. Markaas fiiri, halkaa waxaad ka garan xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu lahaa inahaa khizyun wa nidaamatu yowma alqiyaama. Maxaa jira? Dad intaa laga mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddu waa khizyi weeyaan, waa hoog, waa shallayto maalinka qiyaamada. Ilaa man akhadaha bixaqiha, qofkii xaqeeda ku qaada, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacad uga noqda waxa uu ummadda u qaaday, qofkii ummadda wanaaggeeda raadiya waxaanu u qaaday, qofkaas mooyaane qofka kale nidaamo e khizi bay ku noqonaysaa. Markaasaa Nabigu wuxuu sii raaciyey wa addaa alladii calayhi fiiha. Weliba qofkaas wuxuu gudanayaa waajibkii saaraa buu gudanaya, waajibkii ka saaraa mas-uuliyaddan ayuu gudanaya. Taa marka waa qayb aan doonaya inay ogaadaan mas-uuliyaddu inta ay leegtahay. Mar walbay mas-uuliyadaadu badato, waxaa badanaya waajibaadkaaga badanaya, ciqaabkaagu wuu badanaya, ajrigaaguna wuu badanaya, ciqaabkaagu wuu badanayaa, ajrigaaguna wuu badanaya. Marka inay saa horta Alla uga cabsadaan ogaadaan, qodobka koobaad wey. Waxaa qodobka labaad ay tahay oo muhima oo lagama maarmaana inaan ogaano oo isweydiino, markaad wax dooranayso waa shahaado, waa markhaati kac wey. Markhaati kac u fiirsada. Qofkani markuu qof dooranayo wuxuu ka markhaati kacayaa qofkan uu dooranayo qofkii ugu fiicnaa bulshada danteeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda iyo dowladnimadeeda inuu yahay buu ka markhaati kacaya, inuu yahay buu uu ka markhaati kacaya. Marka haddaad dadka aada u doorto qof aad og tahay intaa midna inuusan ku fiicnayn, qof aad og tahay inuusan ilmaha inuusan dadka dantooda ka telinaynin, tusaale ahaan haddaad dadka u doorto qof aad og tahay ummadda diinteeda inuusan ka telinaynin, haddaad dadka u doorto qof aad og tahay ummadda dadnimadeeda iyo wadajirkeeda inuusan ka telinaynin, haddaad u doorto, hadda ogow beentii baad ka waxaad markhaatigaagii waad ka been abuuratay. Ilaahayna meel adag buu gaarsiiye qofka dadka markhaatigooda ka been abuurta. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya, tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu aada u tilmaamay in qofku markhaati kaca uu daacad ka noqdo, si saxna uu sameeyo. Markaasaa wuxuu yihi: waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Yaa ka dulmi badan qofkii qariya markhaati kac agtiisa ah Uu og yahay markhaati kacaas inay xuquuq lagu helayo, markhaati kacaas hadduu sameeyo in xuquuq lagu weynayo, yaa qofkaa ka dulmi badan? Yaa qofkaa ka dulmi badan? Marka markhaati kiciinu, walaalaha xildhibaanada ama baarlamanka ahow, rag iyo dumarow, markhaati kiciinu hadduu wanaag noqdo, hadduu daacad noqdo, hadduu ummadda danteeda iyo diinteeda iyo dalkeeda maslaxa ay ugu jirto, qiimuu samaynayaa. Hadduu noqon waayo, idinkana uu idinku soo noqon, ummadduna muxuu idinka cafin mayso. Allah wuxuu leeyahay: walaa naktumu shahaadat Allah, isagoo ka sheekeynaya qolo, inna idan la min alaatimiin. Shahaadada iyo markhaati kaca Ilaahay qarin mayno, qarin mayno. Haddaan marka ku fasirna hadda halkan waa sax weeyaane, qofkay daacad, qofkaan ognahay inay ummadda dani ugu jirto, qarin mayno, qofkaasaan dooranaynaa. Haddaan saa yeeli weyno, idan la min alaatimiin, kuwa dambaabay baan noqonaynaa, kuwa dambaabay ayaan ka mid noqonaynaa. Walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu. Markhaatiyadu yaysan diidin marka loogu yeedho inay ka markhaati kacaan waxa ay og yihiin. Haddii marka haddana aad ka markhaati kici weydo cidda aad og tahay inay dadka, ama aad ku qanacsan tahay at least inay dadka dani ugu jirto, haddana waxaad samaynaysaa waxaad beentaa muxuu markhaati kacaagii baad ka been abuuranaysa. Marka aayaduhu aad bay u fara badan yihiin, aayaduhu aad bay u fara badan yihiin. Arrintaa marka waxaan rabnaa inay ay ogaadaan labada gole ee wax dooranaya. Waxaa aada ii soo jiitay xadiis la yaab laho nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam laga wariyay. Wuxuu si dhaba u cabiri mas-uuliyaadka iyo nooca yihiin. Wuxuu xadiisku leeyahay: man qallada rajulan calaa cisaabatin wa huwa yajidu fi tilka alcisaabati ardaa minhu lilah faqad khaana Allaha wa khaana rasuulahu wa khaana almu'miniin. U fiirsa marka xadiiska. Qofkii qof, ereyga qalladaa la isticmaalay, qofkii qof dad, qofkii ugu dhiiba dad qof mas-uuliyad, jamaaco, koox ayuu mas-uuliyad wuxuu ugu dhiibay qof, isagoo og jamaacadaas, dadkaas, kooxdaas qof qofkan kaga habboon inuu jiro, isagoo og ayuu iska gees maray. Laaluush buu qaatay oo ku gees maray. Laaluushkana waanu iman doonaa. Reernimo ayuu iyo reer hebel baan isla nahay ayuu uga gees maray. Waa saaxiibkaybuu uga gees maray. Isku xisbiga, isku urur baan nahay buu uga gees maray, isagoo xataa ideolojiya lasoo bandhigay ba aysan jirinba, isagoo og qofkan uu dadkan u doorayo, qofkan uu dadka rabo in uu xukume u dhiibo, qof ka fiican inuu jiro. Qofkii sidaa yeela hee, faqad khaana Allaha wa khaana rasuulahu wa khaana almu'miniin. Qofkaas Ilaahay buu khiyaameeyey, rasuulkiisina wuu khiyaameeyey, haddee dadkan mu'miniinta ah, dadkan aaminay ee xilka u dhiibtayna wuu khiyaameeyey. Marka walaalaha xildhibaanada ah, haddana mar kaleeto labada aqal, waxaan rabaa sifadaa doonaysaan kusoo baxa. Hadda taa maaha waxaan ka hadlayo. Meeshaad timaadeen, waddadaa doonaysaan ku imaada. Hadda waxaa idin saaran mas-uuliyad. Waxaan rabaa inaad isweydiiso kow marka hore horta laaluushka iyo khatarta uu leeyahay iyo musuq maasuqi waan aragnay. Hadda maalmaha waxaan dhegeysanayay, aad baan ula socday maalmahan muxuu miidiyaha iyo waxyaabaha la yaab kale aad uga fikiraya. Waxaa ka mid ahaa, waxaa la leeyahay sida sayladda la keeno xoolaha, geela iyo ariga, lo'da anagu gadan jirnay, sayladda la keeno, sidaasoo kale ayaa suuqa lasii gorgorinba. Markaasaa waxay leeyihiin, waxay ku heshiiyeen qolooyinka codka bixinaya inay muxuu ah codadkooda meesha ugu hooseysa laga bilaabayo gorgortanka iyo meesha ugu sarreysa la gaari karo ayay ku heshiiyeen. Marka waxaa la $100,000 ilaa 300,000 oo dollar codkiiba inuu noqdo. Ma huba 100% aniga, laakiin waa wax hadda la yidhaahdo cid walba celcelinaysa. Marka waa in qof waliba uu qaato. Waxaan malay marka say u kala karti badan yihiin iyo say u kala organizer ay dadka xubnaha baarlamanku way kala karti badan yihiin, way kala dhaqdhaqaaqa badan yihiin, way kala galgal badan yihiin. Marka maybe qofna in la siiyo 100,000, qofna 70,000, midna 150, midna 200,000, qolo in wax la siiyo. Fiiri, waa wax la yaab leh. Marka bulshadu hadday beec saa u noqoto, dadkii ugu sarreeya dooran hadday beec noqdaan, haddee waddankuna inuu beec noqdo, inagu dhanac aan beec wada noqono, maxaanu diidaynaa? Yani maxaanu diidaynaa? Yani waa su-aal weeyaan. Su-aal kalaan is weydiinaya iyadan aada ugu jirta.
Waxaan maqlaayay, laga yaaba inay xifaaltan tahay, laakiin waxay odhan jirtay Soomaalidu, kaftan waa dhab la qaboojinayo, kaftan waa dhab la qaboojinayo. Waxaa la leeyahay xildhibaanada qaar baa waxay soo gateen mishiinka lacagta lagu hubiyo. Waxaa lacag fara badan oo dollar oo fake ah soo gashay oo rag musharaxiin ay wataan oo magaalada saas u yaacaysa. Marka xildhibaanada qaar baa soo gatayba mishiinka lacagta lagu jeeganaya sida iyagoo kambaniye u furan yihiin. Marka waxaan isweydiinaya, walaalahayow, haddaan sidaa rabno, sidee rabnaa inaan dowlad ku noqonno? Marka xildhibaanada mar kaleeto dib baan u weydiinaya. Waxaa isweydiisaa, afkan Allah jeexay subxaana wa tacaala. Intaadan xilkan qabanin ka hor Ilaah baa kusoo arsaaqaya subxaana wa tacaala. Marka sharaftaada iyo diintaada iyo dadnimadaada iyo mujtamacaaga ha iibsanin oo ha ku iibsanin bicaradin min addunya, dhaldhala yar ha ku iibsanin. Waa ko. Laba, war xataa haddaad laaluush qaadato, xataa haddaad qaadato, xataa haddaad qaadato, markaad sanduuqa codaynta keligaa istaagto, keligaa markaad istaagto, kii laaluushka ku siiyey kuuma jeedo, kooxdiisii kuuma jeedo. Halkaas sanduuqa waxaa wada taagan adiga iyo Allah subxaana wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, ina rabbaka labilmirsaad, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir ayaa wada taagan. Waxaan rabaa marka inaad mar kale, haddaad mar soo khaldanto, laba soo khaldanto, marka inaad tidhaahdo, niyow hadda un xataa damiirkayga ma la hadlaa? Hadda inaad isla hadasho oo tidhaahdo, war laaluushaan qaatay waa aniga dembi igu kooban, laakiin haddaan ummadda u dooro qof xun, malaayiintaa qof baan dembi ka gelayaa. Saa darteed hadda waxaan la hadlay damiirkayga, waxaan ummadda u doori qofkaan u arko inuu wanaagsan yahay. Markaa inaad tidhaahdo, inaad isweydiiso, talow markaan meesha ka dhaqaaqo haddaan dhinta ka warran? Talow Ilaahay markaan hor istaago haddii la weydiiyo mas-uuliyaddan ka warran? Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Inaad su-aalaha isweydiiso. Waxaan rabaa inaan su-aalaha su-aalo kale ku xidho oo muhima. Baarlamaanka Somalida waxaan rabaa inay ogaadaan labadiisa aqalba maanta waa marxalad taariikhiya weeye. Doorashada waxay dhacaysaa baa layidhi 15-ka May oo loo asteeyey oo ku beegnayd waagii markii la as-aasay dhallinyaradii la ohan jiray SYL, sax? Marka dhallinyaradii SYL, dhalinyaro aqoonta aad maanta leedihiin aan lahayn, fursadda aad maanta haysataan aan haysanin, adduunka aad maanta joogaan aada joogtaan aan joogin, haddii intay isxil qaameen ay riski qaateen, ay danta ummadooda ka hormariyaan dantooda khaaska ah, ay yidhaahdeen ummaddan sidan kuma fiirsan karno, oo ugu dambayntana dhaqdhaqaaqoodii xorriyadda aan ku nooloonayna, inkastoo xorriyadda aan gubnay lagu helay, waa inaad tidhaahdaan marka qolyihiina muxuu ahaa labada aqale dooranaya madaxweynahu, warniyahu maanta haddiiba ay ku beegan tahay maalinkii 15-ka May SYL la aasaasay, SYL waxay sameeyeen waa inaan samayno, waa inaan dadnimada u heelino, waa inaan diinta u heelino, waa inaan dalka u heelino, waa inaan ummadda damiirkeeda u heelino, waa inaan ummadda nabadeed, waa inaan saas tidhahdaan. Waa qodob kaleeto. Qodob kalean ku daraya isagana oo muhima, oo waxaa jira nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam marxalada mucayana beecooyin uu galay baa jiray, bayca alcaqaba aluula wa bayca alcaqaba athaaniya. Labadaa baycadood waa ballamo wey, heshiis uu nabigu dad la galay. Dadka waxaa galayay labadaba, mid waxaa galaan filaya dad dhowr iyo toban, 11 meelahaas, midna waxaa galay 72 qofaa galay. Waxaan rabaa marka inaad isweydiisaan, ila muslimiin baa tihiin, sax? Diintan Islaamka iyo Nebi Maxamed iyo habdhaqankiisa waad rumaysan tihiin, sax? Dadkaas inay tusaale idiin noqdaan oo la yidhaahdo dadkii 11-ka ahaa ee habeenkaa nabiga baycada la galay waxay sababtay bayco kale oo 27 qof, 73 qof ayay keentay ku xigtay sanadkii ku xigtay. Tii ku xigtay waxay keentay in Nebi Maxamed uu Madiine u hijroodo, kadibna islaamkan uu dhasho ayay keentay. Islaamkan aan ku naaloonayno inuu dhashay ayay keentay. Marka taariikhdaas nama geli karnaa inaan isweydiisaan oon isweydiino. Marka su-aalahaasi waa muhim weeyaan. Waxay dadka qaarkii laga yaabaa inay yidhaahdaan, Cabdiraxmaanow ama Sheekh Cabdiraxmaanow, waxaad noo tilmaantay wax fara badan, dadka hadlaya qof waliba kii ugu wanaagsanaa baan ahay buui, maxaan ku kala garanaynaa? Saan u kala dooranaa?
Aniga idin odhan mahayo qof hebel doorta, laakiin tusaale baan dhowr tusaalaan idin siinaya. Qof hebel doorta idin odhan mahayo qofka magaciisa, laakiin dhowr tusaalaan idin siinaya. Marka koowaad, waxaa muhima inaan fiiriyo marxaladda aan ku jirno iyo maxaynu u baahannahay inaan isweydiino. Qur-aanku wuxuu tilmaamay marxalado kala duwan, dad ummado soo badbaadiyey buu tilmaamay. Tusaalahan, Qur-aanku wuxuu tilmaamay qisada caanka noqotay ee la yidhaahdo Malikatu Saba, gabadhaas iyo Nabiyullahi Suleymaan wixii dhex maray. Qur-aanku wuxuu ina barayaa darsi la yaab leh. Gabadhaas waxay badbaadisay qoomkeedii iyo iyadii o dhan ilafaheedii bay badbaadisay, dagaal bay ka badbaadisay, burbur bay ka badbaadisay. Marka inaan is weydiino, maanta dagaal iyo burbur baan ku jirnaa, civil war iyo annagaa islaynay. Marka waxaan ku jirnaa noocan, yaana badbaadin karaa? Sideen uga badbaadi karnaa? Waa kow. Marka waa muhim arrintaasu. Mar baan tafaasiil uga hadli doona waxa la yidhahdo muqawimaat reconciliation, dadku inay ay nabdoonaadaan oo dib loo nabadoobo. Ma iska timaado marka la dagaalamo. Ummadaha uu ku dhacay civil warku ama dagaalada ehliga ahu waxay maraan si ay dib ugu soo kabtaan waddooyin. Innagu inta badan hadda uma muuqano waddooyinkii inaan marayno. Marka inaan isweydiino marxaladan cuqadka iyo xasaradda iyo dagaalada iyo nabadgelyo darradu ay cirka marayso, yaa nabad ku baaqaya? Yaa ummadda nabadayn kara? Yaa gogol nabadeed fidin kara? Yaa gobolkan tegi kara? Yaa gobolkan tegi kara? Yaa kan tegi kara? Yaa dadka isugu yeedhi kara? Yaa waxaan qaban kara? Waa nabadayn. Yaa hawshaa samayn kara? Yaa horay noo riixi kara inaan jidka nabadaynta, jidka is-ogolaanshaha, jidka is-aqbalka inaan qaadano? Yaa horay noogu riixi kara? Waa muhim arrintaasu. Waxaa kaloo muhim inaad isweydiisaan su-aal kaleeto oo lagama maarmaan. Su-aashaasina waxa weeye, marxaladdan aan ku jirno ee sidana ee aan marayno, tusaale ahaan, muxuu ahaa dastuur qabya ah muddo 20 sano ku dhadhow ama ka badanba, dastuur qabya ah. Dastuurka yaa soo bilaabay? Yaa wax ku daray? Yaa intaa ordaysa macquul ay tahay oo la yaqaanaa in uu intii lasoo bartay uu diyaar u yahay inuu dhammaystiro? Maxaa dastuur la dhammaystiraahu wuxuu qayb ka noqonayaa nabadaynta. Waa qodobka kaleeto weeyaan. Qodobka saddexaad, waxaa muhim in la isweydiiyo, khalad iyo sax aniga hadda ka hadli mahayo, laakiin intaan isu tagnay, intaan islaynay oo la islaayay oo muddo la kala cararay, ayaa waxaa lagu hesho waxa la yidhahdaa federaal. Federaalku innaga ma inoo shaqeynaya mise inoo shaqayn mahayo? Waxaa laga rabaa inaan dib aan u daraasayno haddii la doono. Laakiin waxaa muhima haddii lagu hesho in la noqdo federaal oo dowladda dhexe ay noqoto dowlad aan xoog badnayn oo maamulka la dejiyo oo tuulada iyo degmada iyo meel walba laga helo khadamaadka ama serviceka la raba in la helo. Waxaa muhima inaan isweydiino oo see loo dejiya arrinta iyada? Yaa ku habboon? Yaa dejin kara? Yaa dhammaystir ku samayn kara? Yaa ka shaqayn kara? Dowladda federaalku maxay xaq u leedahay? Dowladaha dowlad goboleedyada maxay xaq u leeyihiin? Maxaa la wada leeyahay? Maxaa la kala leeyahay? Sidee loo dejiyaa, hoos loogu degaa? Yaa ka shaqayn kara? Inaan isweydiino. Yaa hawshaa ku habboon? Inaan isweydiino. Waa tusaale kaleeto. Waxaa muhim inaan isweydiino, meel keligeen ma degenin, adduun baan ku xidhannahay. Marka hore waxaan degannahay Geeska Afrika, ummadaan daris la nahay. Marka labaad Afrikaan ama Afrikaan degannahay oo qaarad Afrikaland qayb ka nahay. Marka saddexaad waxaan aan muxuu aan qayb ka nahay Arab League ayaan qayb ka nahay. Marka kaleeto waxaan qayb ka nahay Almunadama Alislaamiya, ururka muslimka adduunkaan qayb ka nahay. Marka kaleeto waxaan qayb ka nahay xeerarka United Nationka iyo Qaramada Midoobay. Yaa awood u leh inuu inoo abuuro nidaam diblomaasiyadeed oo inaguna aan ku noolaano, ummadaha dariskaana aan kula noolaano, caalamkana aan si fiican aan ula xiriirno? Yaa inoo abuuri kara? Yaa inoo samayn kara? Maxaa jira, meel island ama meel go-an kuma noolin. Ma inoo shaqaynaysa caqliyadaasu? Waa inaan taana isweydiino. Su-aalahaas waxa fiir waxay u baahan yihiin in la isweydiiyo. Marka su-aalaha waxaan rabaa inay qolooyinka xildhibaanadu ama labada aqal isweydiiyaan, kadibna ay yidhaahdaan, wallahi intii la bartay raggaan ordaya tartamaya ee qof waliba hadlayo, wallahi now hebel baa ugu fiican, show hebel baa ugu macquulsan.
Hebelba intaas ay ka suuro gashaa in la isweydiiyo. Aniga waxaan qabaa dood aanan qarinin. Waxaan arkaa marar fara badan in la celceliyo. Waxaan u baahannahay ciidamo, ma diidan ciidamada, laakiin innaga oo waddan yar oo Soomaali la yidhaahdo, Geeska Afrika ku naalla, oo marka waddamada Africa la tiriya waddamada ugu yar tira ahaan ku jirna, waxaan lahayn militariga ugu xoog badan marka la fiiriyo qaaradda Africa. Dhowr waddan militariga ugu xoog badan Africa ayaynu qayb ka ahayn. Waxaa laga yaabaa ama waddanka saddexaad ama afraad inaan soo gelaynay markii muxuu ahaa aan dowladda ahayn militarigeenni. Militarigii marka xagee ka baxay? Isagiina uu is cunay, ummaddiisana uu cunay. Militarigu hadduuna haysanin institution uu ilaalinayo oo odhanaya militariga adigu waxaad lagugu talagalay keliya inaad ilaaliso xuduudaha, waxaad u samaysan tahay inaadan aniga qofka muwaadinka ah aadan shaqaba ku yeelanin, ma inoo shaqaynayo. Nabadgelyo darrada ina haysataa military xumo ma aha, waa saraaxa aan qaba weeyaan. 20 sano muddo ku dhow ka horna madaxda qaybo ka mid ah waxaan ku dhahay, haddaa rabta in Al-Shabaab laga adkaado, militarigu waa midda ugu daciifsan oo ugu dambaysa wey. Al-Shabaab in laga adkaado waxaad u baahan tihiin dowladda imanaysaa inay dadka tusiso inay Al-Shabaab ka fiican tahay iyadu. Dadku waxay ku odhanayaan meesha Al-Shabaab baan cadaalad ku helaynaa, dowladdu cadaalad weyna siin weyday. Ma maqasheen intaas? In badan waana waa inaad maqasheen. Marka si ay dadku Al-Shabaab u nacaan ay u tufaan, waa inay dowladdu ama ay dadka u tilmaanto, ay tusiso inay dowladdu ka cadaalad fiican tahay Al-Shabaab. Dowladdu waa inay dadka tusiso inay ka ixtiraam fiican tahay Al-Shabaab. Dowladdu waa inay dadka tusiso inay ka nabadgelyo fiican tahay Al-Shabaab. Dadku waa inay ka soo cararaan xagga Al-Shabaab ay xagga dowladdu u soo cararaan. Laakiin waxaad og tihiin taa inaan la haynin xagga cadaaladda, xagga xataa nabadgelyada, xagga serviceka midna. Okay, dadku marka maxay ku kala doorani? Marka waa su-aal weeye. Yani su-aasha labaad ee muhimka, waxaan u baahannahay Al-Shabaab inaan u adkaan as a theology, as a diin. Shabaab diin bay ku dagaalamayaan. Waa inaan helno dad aqoon diineed leh oo habeen iyo maalin ka hadlaya waxaan inuusan diin shaqo ku lahayn, meesha uu ka soo burqanayana aan hor istaagno. Maxaa jira? Khamradu waa xaaraan baan leeyahay, warshaddii khamradana magaalada ay ku taallaa ma shaqaynayso. War Shabaab way xun yihiin baan leenahay, qolyihii Shabaab soo saaraya iyo warshadiina wayba furan tahay. Muqdishoy ka furan tahay, Boosaasay ka furan tahay, Gaalkacyay ka furan tahay, Dhuusamareeb bay ka furan tahay, Kismaayay ka furan tahay, Nairobi bay ka furan tahay, muxuu ahaa, Hargeysay ka furan tahay. Iyagiiba maalin walba lasoo buufinaya adabiyaadkii iyo wixiiba maalin walba lasoo saaraya, ma iskeenayso. Marka si looga adkaado waa in la joojiyo warshadda soo saaraysa. Diyaar ma u nahay? Dowladdu diyaar ma u tahay hadday xataa awood yeelato? Shacabku diyaar ma u yahay? Marka yani u fiirso waxyaabaha jira. Markaan labadaa helno ayaa markaa waxaa lagu dari militariga markaas. Laakiin labadii maba haynaba, labadii maba haynaba. Waa hore nin wuxuu iga soo wacay magaalooyinkeenna, gobolladeenna gudaha mid ka mid ah. Markaasu wuxuu igu yidhi, aniga waxaan yaabaa buhi, waxa qariiba, wuxuu yidhi wadaadada wax noo dhiga, hadda xaqiiqa waa saas, wadaadada wax noo dhiga, wuxuu yidhi markaan keligana nahay waxayna dhihi buu yidhi, niyahow Al-Shabaab way fiican yihiin. Markii ay miidiyaha la hadlayaanna waxay dhihi wuri Al-Shabaab dad xun weeye. Laakiin markii annaga wax noo sheegayaan oo isku xirnahay, isku gruubnahay, waxayna dhihi buuri war iyagaa ka fiican kuwan dowladaha sheeganaya, war iyagaa ka fiican kuwan dowladaha sheeganaya. Marka wuxuu ma isqabanayo. Marka si looga adkaado saas u baahanta. Ugu dambayntii marka waxaan rabaa in aad tidhahdaan marxaladaasaan ku jirnaaye seenu badbaadinaa, seenu badbaadinaa, xilku insaan la weydiiya insha Allahu tacaala. Khudbada soo socota waxaan rabaa inaan ka hadlo cid baa la dooran doonaa, ciddii dooni ha noqoto. Ciddaasaan rabaa inaan talooyin siiyo marka iyadana aan talooyin siiyo haddii Alla idmo. Laakiin walaalahayow, dadka dibadda joogow iyo dadka gudaha joogow, qof walba waxaad ka qayb qaadataa wax aan u soconno waa inaan sidan ka fiicnaano. Man istawaahu yowmahu fa huwa maqbuul. Qofkii labadiisa maalmood isku mid noqdaan qof khasaaray wey. Waxaan rabnaa inaan hore u dhaqaaqno, inaan meesha meel ka fiican tagno, inaan saasaan u baahanna. Dowladnimada waa inaan maalinba aan wax ku darno. Waxaan kusoo khatimaya in yaroo kaftara waa yar dhinac raalli ahaaba.
Waxaan dhegaysanayay dadka murashaxiinta hadlaya. Ma wada dhegaysan xaqiiqatan, laakiin in badan baan dhegaystay. Mid waliba in badan wuxuu leeyahay, waxaan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa. Talow iyaga iyo nimankii ku dhaartay maalin Ramadaana, olmay Ramadaanku inuu 17 meelahaas ahaa, soo ma hayn, taqriiban meelahaas ahaa, gacanta midigta kitaabka Qur-aankaa saaray, waxa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah inaan ilaaliyo danta dalka, diinta iyo dadka ku dhaartay maalin Ramadaana, kitaabka Qur-aanka ah gacanta midigtaa saaray. Hadday kaga dhabeyn waayaan iyo qofka murashax odhanaya waxaan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadaya, hadduu kaga dhabeyn waayo, bal ka warran. Intaas ragga waa intan raggaas mid waliba waxa uu yidhi waan ballan qaadayaa, waxyaabaha qaarkood maba uu samayn karo, waan ognahay, maba samayn karaba. Wax 4 sano lagu samayn kara maaha, waa lagu bilaabi karaa baa laga yaabaa. Midda kale, wuxuu isagu keligii qaban kara maaha, laakiin waxaa jira wuxuu keligii qaban karo. Mid aan ka maqlay ma jirto, mid aan ka maqlay ma jirto. Waxaan islahaa dowladda casri aan u soconnaa, soo maaha, intuu nin soo istaago inuu yidhaahdo waxaan idiin ballan qaadi haddaad i doorataan maalinka la idhaarinayo inaan idiin sheego hantida aan leehay, inaan idiin sheego maalinkan kursiga ka tegayana inaan idiin sheego hantida aan leehay, oona corruption samaynin, musuq maasuq samaynin, xatooyo samaynin, xoolo umadeed aana qaadanin baan idiin ballan qaadaya. Taa wuu samayn karay. Mid aad ka maqasheen ma jira horta? Ma u malaynayo. Iyagaa shaksiyan ba u samayn karaa. Intaasaan waxaan ka rabnay waa qayb ka mid a. Waxaan kaloo ka rabnay, waxaan ballan qaadayaa haddaad i doorataan inaana eex samaynin, qandaraas inaana siinin walaalkay iyo eedaday iyo habaryartay iyo abtigay iyo qof aniga ehel, inaana qandaraaskii dowladda aanan uga faa'iideynin, ummaddaasay la siman yihiin. Taasaan ballan qaadaya. Waa waxay samayn ay samayn karaan weeyaan. Marka waxaan u baahan nahay isla xisaabtan saasoo kaleeta. Baarlamaanka haba ku yimaada doorasho dadbane, idinkaa doortay, qabaa'il baa doortay, qabaa'ilkii oo marka la xisaabtama, aan la xisaabtanno si ay iyaguna ula xisaabtamaan dowladda, si ay u timaado ummad isla xisaabtamaysa, kadibna horukac gaaraysa. Aquulu qawli hada waastaqfiruha lii walakum fastaghfiru innahu alghafuur raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح للامه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين. اما بعد، معشر المسلمين، اوصيكم نفسي بتقوى الله واحذركم نفسي عن مخالفه اوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ثم اما بعد، معشر المسلمين، اعلموا ان الدنيا دار ممر وان الاخره دار مقر، وانكم غدا بين يدي الله موقوفون وباعمالكم مجزيون وعلى تفريطكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله قد أمركم بالصلاة والتسليم على النبي، فلم يزل قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.